Maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis hormuudka ka ay, walaalow, maamulka haddii aad saas ambarati oo usani aad dad adag ka dhibaatayto, xuquuqdiis adag ka aanta kii hadaloona, macnaha dadka daba suubido oo mayleray ruuxan hatu adag ka dhah hadalo, qabiil walbaad hadal lan yani daba sheenas tiyeedahayti xalme ee xalkali haytee. Degmada Buurhakaba gaar ahaan odayaal, dhallinyaro, maamul iyo culimo intaba eedan mahadsantiin dareenkin sidii isan muujideen insha Allahu tacaala. Unan garabkiinga edna maamulka Koonfur Galbeed oo runtii talada ku dhuman oo marka horeba macnaha haddii aad fiirid macnaha dadka hoggaanka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ini de nasiib lay sheeni maahin hadnuunba kii hadda laabta ku gubadahay iyo kii horba in isqarxi iyo wala isqarxi doonan walaasoo dhan mayba sheene cadaalad xumada, maamul xumada iyo sheenti xal ma behelaasoo way buaha wali hirsan ummaddan iska dhammayto may weelase ummadun naxariis darada adikay jirta qalbi xumada adikay jirtoona ummad marba makuwedo korto suuragal makiignagadaasoo horalin hadalay doo hadib daddoo kasaw hadal kasaw eedan gorodaw hadalka hadalkoo dhudhumiye waa insha Allahu tacaala way ka gaabsaday arrin gaaban badanayna markunka horeyta way buaha insha Allahu tacaala mayba taageeraan shacabka Digil guud ahaan meel kasii roogan kii hadal iyo kiin hadalna kii mudaaharaad iyona kii galbiga ku gubadahay dhammaantiin salaamantiin Ramadaan kariim iyo singlena. Degmada Buurhakaba gaar ahaan odayaal, dhallinyaro, maamul iyo culimo intaba eedan mahadsantiin dareenkin sidii isan muujideen insha Allahu tacaala. Unan garabkiinga edna taasna meelaanka guduba insha Allahu tacaala. Tan kale may boolin sheegay insha Allah maamulka Koonfur Galbeed oo runtii talada ku dhuman oo marka horeba macnaha haddii aad fiirid macnaha dadka hoggaanka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ini de nasiib lay sheeni maahin hadnuunba ini maamul iyo qobadan wal islaamkana amara un ahayn lianna way buahan lanka inta is walan qoban ama walan nagana iyab way buahan islaamka fareyhe ini USA xukunka ka hor wal usaha barada. Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu yama ereyhe: "Tacallamuu qabla an tasaaduu aw qabla an tasuuduu." Walbarada inti isan hoggaan on qoban. Xaqiiqatan macnaha dowladnimada eed iyo eed iyaa aragtay inka qaldanta waana hadda kolley umadna wali ka heliidi iyaa lakuwado kor lakamaamul kor heliiska intii lisla gudubi iyo hadda wayba la roga intun eede laha tirya oo tirada ka badan ee kow iyo lama lin ero korna reedmiinka nagadaw tiyadahayti mayba dhaliidayhi ini shucuubtii oo maylarahay deegaanadaas Digil Mirifle yacni infijaar iyo suubayaan qaraxan kii hadda laabta ku gubadahay iyo kii horba in isqarxi iyo wala isqarxi doonan walaasoo dhan mayba sheene cadaalad xumada, maamul xumada iyo sheenti kiingna seexiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis hormuudka ka ay, walaalow, maamulka haddii aad saas ambarati oo usani aad dad adag ka dhibaatayto, xuquuqdiis adag ka aanta kii hadaloona macnaha dadka daba suubido oo mayleray ruuxan hatu adag ka dhah hadalo qabiil walbaad hadal lan yani daba sheenas tiyeedahayti xalme ee xalkali haytee oo ummadun aad ka badbaadi karto iyo shal badbaadeen dhiigsho ka badbaadeen dhiigsho shal badbaadaw xalkali haytee xal ma behelaasoo way buaha wali hirsan ummaddan iska dhammayto may weelase ummadun shalay wala heliiska haayan wali heliiska haayan wal dhinin isku biray walka tallaabsaday way weelase xaqahan nagoy naxariis darada adikay jirtay qalbi xumada adikay jirtoona ummad marba makuwedo korto suuragal makiignagadaasoo qalbigaasa Ilaahay maamule lanka haddii jirshay addoonsi ogolaado laakiin qalbigana ka daro ini lanka USA kheyrshay yacni rorada us ogolaado way baa kaas way nogaday Cabdi iyo nagade. Laakiin haddii jirkii ogolaado ini la gumaysad laakiin qalbiga diido yacni qofkaasay akhiiran way baa ka hoos bahe xornimo taamaana qaadade. Marka way baa dadka nidaamkii dowladnimada jeeliyin way baa adi ka dheerayti adi shal macnaha may leerahay shal moosti adi way baa xuquuqdii way baa yani dad gooni yaanka taamti. Marka intaasoo dhan mayba dhaliiday geeka ini dadkii macnaha way baa meelaha hadda shal rogaan iyo kuxun shal deero doonan. Marka maykin sheegane Ilaahay ka obsoy, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, haan naxariisadaayan Ilaahay naxariisadee. Man laa yarxam laa yurxam, lankiin naxariisnaana malang naxariisadaa.